Almashaqatu tajlibu altaysiira, mashaqada iyo shiddadu waxay soo jiidataa fudaydin. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku ballannay darsigeennii ugu dambeeyey ee mawduuca ku saabsanaa qaacidada shanaad, afraad, saddexaad, oo ah darsigii shanaad. Waxa aan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa maanta tadbiiq, dhaadhicin. Ayaanta hore waxaan macnaynay fiqhigu waxaa loo yaqaano alfiqhu alislaami inuu maro jaranjarooyin saddexa inta badan. Waxaa loo yaqaano fiqhu nusuus, inaa nusuusta la fahmo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka labaad aan macnaynay waxaa loo yaqaano fiqhu lwaaqic, in waaqica la fahmo, realityga uu qofku ku nool yahay inuu fahmo. Arrinta saddexaad waxaan ku macnaynay fiqhu tanziil, in la dhaadhiciyo aayadihii iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa aan jeclahay maanta insha Allahu tacaala waxa loo yaqaano fiqhu alaqaliyaat almuslima, dadka muslimiinta ee ku nool waddanadan aan iminka degannahay ee muslimiinta ah, dalalka lagaga badan yahay muslimiinta, fiqiga inay ku dhaqmaana. Fiqigaa baan laba kelmadood maanta aan ka hornaynaa liajli tadbiiq, waqti badanna ma haysana insha Allahu tacaala. Fiqigaa waxaa loo yaqaanaa fiqhu alaqaliyaat, dadka laga tiro badan yahay fiqigooga. Waxaana loo yaqaanaa fiqhu lmuqtaribiin, dadka ku nool waddannada qarbiga fiqigooga. Waxaana loo yaqaanaa alfiqhu fi khaariji daari lislaam, fiqhiga lagu dabaqo meesha muslimiintu ayna ku ahayn, ay ku yihiin aqaliyo ay ku yihiin, ayna aksariyo ku ahayn, khaarija daar lislaam fiqiga lagu dabaqo. Marka fiqhiga noocaas ah waa ma kala baxaan axkaamta shareecaddu. Saad ogtihiin, waxay leedahay shareecadda islaamka fiqhigeegu wuxuu leeyahay cilmiyan khasaa'is buu leeyahay, waxyaalo uu qawaaniinta dunida kaga duwan yahay. Iminka matalan qaanuunkan anglosaxonka ee acraafta ku dhisan iyo qaanuunkan Faransiiska iyo Jarmalka ee mawaadda ku dhisan taqniiniga ah, fiqiga islaamku muxuu kaga duwan yahay? Fiqiga islaamku wuxuu leeyahay ilaa iyo dhowr khasaa'is oo isaga u gaaro Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Ayaan horan macnaynay shareecadda iyo fiqiga waxa u dhexeeya. Shareecaddu waxa weeyaan wixii Ilaahay soo daadejiyey tabaaraka wa tacaala, fiqiguna waa wixii lagala soo baxay shareecaddaas oo Ilaahay uu amray in lagala soo baxo. Walow rudduuhu ila Allahi, haddii loo celiyo axkaamta Ilaahay iyo rasuulka, wa ilaa loo celiyo ulil amriga, dadka amarka leh ee cilmiga leh, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxay garanayaan kuwii ee ka soo saaraya axkaamta ee yaqaanay ee cilmi u lahaa sida wax looga soo saaro. Idan waxaa jira hunaaka cilmu listinbaat, waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmiga wax ka soo saarka, ka soo siibka. Marka axkaamta shareecadda marka la akhriyo, waxaa laga soo saaro ee axkaam ah ee lagu dhaqmayo baa la dhahaa fiqhi. Marka shareecaddu waa mustawan ilaahiy, waa mustawa ilaahiya. Fiqiguna waa mustawan insaaniyun ilaahiyun, waa mustawa insaaniya oo bini aadamkiibaa hadlaya iyakoo Ilaahayna wixiisii sita tabaaraka wa tacaala. Idan markaa shareecaddu maxay kaga duwan tahay axkaamta wadciga ah ee bini aadamku ay sameeyeen? Waxaa ka mid ah waxay kaga duwan tahay sumuwu alghaaya walahdaaf. Shareecaddu ujeedooyinkeegu adduunyada un maaha, ahdaaf waaweyn bay leedahay oo ay ka mid tahay aakhiro. Marka ciqaabta qaanuunku waa ciqaab dunyawi, laakiin ciqaabta shareecaddu waa ciqaab dunyawi wa ukhrawi. Abaalka qaanuunku waa abaal dunyawi, laakiin abaalka shareecaddu waa abaal dunyawi iyo ukhrawi, adduun iyo aakhira waad ku helaysaa. Marka Shareecaddu waxay u imatay tacbiidu nnaasi lirabbi nnaas, inay dadka u addoomiso Ilaahay dadka abuurtay tabaaraka wa tacaala. Shareecaddu waxay u imatay inay abuurto waxa loo yaqaano inay dadka masaalixdeeda bini aadamka masaalixdooda, antareskooga, danahooga inay xaqiijiso. Shareecaddu waxa u imatay inay guul ka soo hoyso alcaajilu waalaajil, adduun iyo aakhiraba. Marka sumuw shareecadda waxaa sarreeya ujeedooyinkeega iyo qaayaadkeega sarreeya. Arrinta labaad waxa weeyaan axkaamta fiqhigu waxaa laga soo saaraa shareecad rabbaaniya, baynamaa axkaamta wadciga ah, fiqhiga wadciga ah ay bini aadamku sameeyaan waxaa laga soo saaraa caqliga bini aadamka. Marka maxaa u dhexeeya shareecad, fiqiga shareecadda iyo fiqiga qaanuunka wadciga ay bini aadamku sameeyaan? Waxa u kala dhexeeya waxa weeye, mid waa caqligii bini aadamkaa oo la bisleeyey si uu shareecadda wax uga soo saaro, midna waa caqligii bini aadamka oo bisil oo caqliga un wax ka soo saaraya. Maxaa dadka u dana dadkaa iska garanaya. Lakiin halkan Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu man khalaq. Ilaah baa ugu ogaansho badan wuxuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Bal wuxuu Ilaahay yidhi: yaclamu wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ininku ma garanaysaan maadaama Ilaahay baa garanaya maslaxadiina. Meelka Ilah wuxuu ku yidhi: a antum aclamu am illah, ma ininkaa aqoon badan mise Ilaahay? Marka shareecaddu masaalixda bini aadanka waxay ku celinaysaa meelahaas. Arrinta saddexaad oo shareecaddu ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah ama fiqigu ashumuuliya. Qaanuunku wax walba kama hadlo, laakiin shareecaddu wax walba ka hadashaa. Fiqiguna sidaa daraaddeed isaguna wax walba oo ka hadlaa. Matalan wuxuu ka hadlayaa cibaadaat. Qaanuunku cibaado kama hadlo, waa cilaaqadii qofku Ilaahay la lahaa tabaaraka wa tacaala. Fiqigu wuxuu ka hadlaa qofku cilaaqada naftiisa ula leeyahay, ma isagaa isle mise Ilaahay baa le, musdili karaa, musdhibi karaa, xuquuqda ay naftiisu ku leedahay buu ka hadlaa. Wuxuu xidhan karo, dhagihiisa wuxuu ka yeelay, sankiisa muxuu ka yeelay, jirkiisa muxuu ka yeelay, waxaasoo dhan bay ka hadashaa. Wax nafti isaga cilaaqada nafta ula leeyahay. Qawaaniin fara badan oo reer galbeedka kama hadlayaan qawaaniinta wadciga iyo biniadamku ay sameeyaan. Shareecaddu waxay ka hadashaa ama fiqigu ka hadlaa waxaa loo yaqaano qoyska, axkaamta qoyska, waxa qaanuunka la dhahdo, xeerka la dhahdo xeerka maaragtay qoyska annagoo u naqaano, amba alaxwaal ashakhsiya Carabta u taqaano, amba qaanuun alusra, code de la famille. Waxaas shareecaddu ay ka hadashaa gooni oo waxyaalada ugu adag ay ka hadashaa. Waxaa ka mid ah shareecaddu waxyaalada ay ka hadasho shumuulisa qaanuunka la dhahdo qaanuunka jinaa'iga ah, waxaa loo yaqaano dhiigga amba loo yaqaano maaragtay cuquubaadka. Shareecaddu way ka hadashaa xeerka cuquubada ayay ka hadashaa. Shareecaddu waxay ka hadashaa xeerka loo yaqaano madaniga ah, qawaaniin almadaniya, alfiqhu almadani, waxaa loo yaqaano bayca, wax kala gadashada, kirada, wixii ku saabsan maal oo dhan iyo cuquud, contract ku saabsan bay shareecaddu ka hadashaa. Waxay shareecaddu ka hadashaa waxaa loo yaqaano alqaanuun addastuuri, alfiqhu dastuuri, cilaaqada ay leeyihiin madaxda iyo shicibku. Waxay ka hadashaa shareecaddu alqaanuun addawli, qaanuunka caalamiga ah. Waxay ka hadashaa weli waxaa la dhahdaa qofkii ugu horreeyey dejiyey shareecada ka soo saaray Abu Yuusuf buu ahaa, ardaygii Imaam Abi Xaniifa raximahullah. Marka awalu man qanana huwa hada, ninkaaba ninka ugu horreeye sameeyey waa ninkaas baa dhahda Abu Yuusuf. Marka kitaabkii Asiyar Alkabiir, Maxamed iyo kitaabkii weynaa Asiyar Alkabiir dhahdo, wuxuu kaga hadlayaa cilaaqatu dawla bigayriha min adduwal, cilaaqada iyo xiriirka dowladdu ay la leedahay dowladaha kale, sal muxuu ku hayaa iyo wixii ka dhalanaya o dhan ayuu ka hadlaa. Marka shareecadda Islaamku waxay ka hadashaa waa shumuul. Shumuulku waxay ka dhigan tahay noloshoo dhan bay fiqigu ka hadlaa. Dhinaca kale fiqigu wuxuu ka hadlaa cumuum. Cumuumku waxa weeye waa caamatu naas. Matalan dumarku uu ka hadlaa, ragga uu ka hadlaa, si miduu uga hadlaa, waxay ku kala duwan yihiin uu sheegaa. Ubadka qusarkuu ka hadlaa, dadka weyn buu ka hadlaa, kuwa da'da gaadhiya muslimiintuu ka hadlaa, dadka le maxaa dhahda loo yaqaano baahida gaar kale ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa maaragtay waa caam, wuxuu ka hadlaa geedaha iyo dhirta, fiqiga fiqhu lbii'a. Wuxuu ka hadlaa badaha, wuxuu ka hadlaa kownka sidii loola dhaqmi lahaa. Marka waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa waa caam. Wuxuu ka hadlaa, maxaan ku idhahdaa, waxa loo yaqaano In xayawaanka xuquuqdooda, hadday yihiin kuwa la korsado, kuwa aan la korsan, kuwa maaragtay dibadgalkii u dhexeeya mutawaxishka iyo dumashika udhexeeya dadku ay yeeshaan, sida ayda, bisaaska iyo waxaasuu ka hadlaa. Wixii la rarto yuu ka hadlaa, dameeraha, lo'da, adoo xayawaan, caalam alxayawaan oo dhan uu ka hadlaa fiqigu. Marka waa caam, wuxuu ka hadlaa muslim, wuxuu ka hadlaa gaal, wuxuu ka hadlaa fiqigu, maxaanku idhahdaa, dadku marka ay wada degan yihiin caalamulislaami, ayna kala duwan yihiin diin ahaan, ay wada muwaatiniin yihiin, maxay leeyihiin xuquuq? Lahum maa lana wa calayhim maa calayna, isku xuquuq baa leeyahay. Marka ay dadku ay musta'miniin yihiin, ay ku joogaan waddanka, waxa imika loo yaqaana ta'shiira, amba loo yaqaano visa, amba loo yaqaano iqaama, immigration ahaan ku joogaan, musta'min baa dhaha shareeca islaamka. Marka dadku musta'miniin yihiin buu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa marka ay dadku cahdi ka dhaxaysa, ballamo iyo heshiisyo, muslimiinta iyo dadka kale muslimka aan ahayn. Fiqi wuxuu ka hadlaa dadku marka ay dagaal uu ka dhexeeyo oo la dirirayo, alxuruub. Wuxuu ka hadlaa maaragtay laba sheekhoo waaweyn oo culummada casrigan ah, oo nin la dhahdo Doctor Wahb Azuxayli oo reer Suuriya ahaa, nina la yidhaahdo Cabdilkariim Zaydan oo reer Ciraaq ahaa. Labaduba Jaamicat Alazhar waxay ka qaateen doctora, maaha doctorada iminka la qaato oo kale, laakiin risaalad waxay qoreen mid walba 800, 700 oo baash u dhow, ku qoran tahay cilmi culus iyo fiqi culus. Mid wuxuu ku qoray kitaabkiisa Aathaaru alxuruub fi lfiqhi alislaami, marka dagaal dhaco raadadka ka dhasha see loo xalinayaa. Yacni macnaha isagu wuxuu eegay cilaaqada ay dowladda islaamku la leedahay dowladaha kale, ilaa iyo hadday isdiriraan maxaa dhalanaya. Wadaadka kaleetana wuxuu isaguna baaray axkaamu dimiyiin walmusta'miniin fi dowla alislaamiya. Cajiib. Wuxuu baaray isagu dadka aan muslimka ahayn ee ku hoos nool dad muslimiin ah, axkaamta ay leeyihiin dowladda islaamka dhexdiisa. Maxay tahay axkaamta shareecaddu ay dejisay, fiqigu uu dejiyey ee cilmiyeysan? Maaha tani qaacide iyo dabaqaan iyo shabaab iyo wareersan ma aha. Marka fiqigu wuxuu leeyahay shumuuliya, ballaadh buu leeyahay, noloshoo dhan buu galayaa, halhalaysanayaa, isagoo shareecaddii ka soo guraya wixii ku jiray. Wuxuuna leeyahay cumuum. Cumuumku waxa weeyaan waa dadka oo dhan, jusiyaadka noloshaas oo hoos galaya, yacni qof qof, qoys qoys, bulsho bulsho, dadkii oo kale nooc nooca, rag iyo haweena, caam. Walihada buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dadku xaaladday doonaya ku noolaadaan, saas buu qur-aanku ugu jawaabay. Arrinta kale cajiibka ee shareecaddeenu ay leedahay wax weeyaan althabaat fi alqawaacid walmabaadi walqiyam walmuruuna fi altadbiiq walfuruuc waljuz'iyaat. Kelmaddan waa kelmad aad u qurux badan. Shareecaddeenu iyo fiqigeennu wuxuu leeyahay waxyaalo qaarkood isma bedelaan. Sabaatku waxa weeyaan waxyaalada aan isbedeli karin weligood allahood, oo hadduu noloshu kun goor isbedisho sidaa un ahaanaya, waa sabaat. Waa maxay? Qawaacidda shareecadda lagu dejiyey, mabaadi'da waaweyn ee nolosha ku salaysan tahay, caqaa'idda, cibaadada, akhlaaqda, waxaa isma bedelaan. Laakiin waxaa isbedela oo muruuno leh oo shareecaddeenu ogoshahay in la bedbedilo, oo qofku ma bedelayo, way u dhigan tahay inay isbedishaba. Waxaa ka mid ah waxyaalada loo yaqaano tadbiiqa, marka practical la sameynayo. Waxaa ka mid ah furuucda diinta ee hoose. Waxaa ka mid ah ijtihaadaadka culummada oo tatawurta, oon arki doono qaar ka mid ah. Marka waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa shareecaddeenu labadaas keenta, athabaat walmuruuna. Eeg qawaaniinta reer galbeedku 99% waa muruuna, isbedelkaa ku badan. Waxaan waan ka tagnaa, ka guurna, wax kala samayno. Wixii shalay fiicnaa, ninayna isma guursanayn shalay tole, maanta waa isguursanaya. Gabadhay gabadh isma guursanayn, maanta waa isguursanaya. Khamriga mar baa Maraykanka la xarimay, haddana waa la fasaxay. Marka waxa weeyaan caqligu wuxuu u arka dan baa la qaadanaya, laakiin shareecaddeenu waxa weeyaan taasi waa muruuno uun kullu shay. Qolo kale sida yuhuud oo kale, assabaat wasabaat, waxba isu bedelaan, wax kastaba waa sidii Nebi Muuse ugu yimid, lama bedeli karayo. Lidaalika dadkan Qudus iyo degan iyo meelo Israa'iilka Falastiin ka mid ah, waxaa la yidhahdaa waxaa jira jaaliyad yahuudi ah oo usuuliyiin ah oo markay diinta dabaqayaan ugu nool diinta sidii berigii Nebi Muuse. Baabuuradu ma galaan, dadku maaragtay dharkama bedela, si cajiibay u nool yihiin oo admoos inay nool yihiin quruun hore.
Sida Taalibaan oo kale ay qaar bar ay samayn jireen oo kale. Marka waxa weeyaan assabaat fi kulli shay, shay walba waa sidiisii, soo bedelayo, iyo waxaa jira isbedel fi kulli shay. Shareecaddu labadaa u dhaxaysa: asabaat, waxa waaweyn een isbedel loogu talagelin, iyo almuruna. Walidaalika diintu waxay soo dejisay aayado iyo axaadiis qatciyatu dalaala ah, marka la fahmayo aan wax kale laga fahmayn, wax qura laga fahmayo. Waana 20% ilaa 25. 75%-na waxay soo dejisay qur-aanka iyo diintu maaragtay aayaat iyo axaadiis daniyatu dalaala, waxyaalo badan laga fahmi karayo oo tatawurkii ogol, evolutionkii ogol. Iyo waxaa jira masaaxo weyn oo fiqhi ah oo Ilaahay ka aamusay, wamaa sakata canhu. Shareecaddu waxay ka aamustaa jirta oo u daysay caqliga muslimka ee evoluonaya ee tatawuraya. Marka asabaat shareecaddu fiqigu waxa weeyaan asabaat walmuruna. Arrinta kale min khasaa'is alfiqhi waxaa ka mid ah cadamu alxaraj. Shareecaddu dadka uma keento wax xaraj ah, wax yani problem ah oo ayna dadku qaadi karin. Yani laa tukallifu nnaasa aksara min alwusci, wax ay bini aadamku qaadi karin shareecaddeenu dadka kuma amarto. Dadku waxa weeyaan waa diin yusri ah, saan maanta wax badan aan ka sheegi doono. Arrinta ugu dambaysa, shareecaddeenu waa tharaa, waa shareecad hodana. Fiqiga islaamku waa hodan. Wuxuu hodan ku yahay laba arrimood buu hodan ku yahay. Waa fiqhun nashid, waa fiqi active ah, fiqi istaagi ma aha, waa fiqi nashid ah. Waa fiqhun mutajadid, waa fiqi iscusboonaysiiye. Wey lama cusboonaysiiye fiqiga, laa yujadad wainamaa yatajadad, isagaa iscusboonaysiiya, isagaa yatatawar maca azaman walmakaan, leanno loogu talagalay, Ilahay baa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa arrinta saddexaad, waa fiqhun yarbidu bayna almithaali walwaaqic, waa fiqi isku xidha idyaalka iyo ri'aalka, waaqica iyo misaalka isku xidha weeyaan. Marka waa saraa, waa fiqi maaragtay aan oran karno waa fiqi hodan ah, hodannibaa ku jirta. Yacni wax bini aadamku u baahan yahay oo uu maanta uu ka qatan yahay oo uu ka waayiyo fiqiga islaamka yaa iska yar. Bas waxay u baahan tahay mas'alada fiqigii waa laba: mas'alatun waqacat wa xullat iyo mas'alatun lam taqac wa bixaaja ilaa xal. Mas'alad dhacday fi taariikh oo xal loo helay, mas'aladaa sidee xal loogu helay unbaa loo laami, marka iyada waan ka hadlaynaa. Iyo mas'aladu weli dhicin, naazila la dhahdaa, oo aan xal weli loo helin. Ijtihaad baa markaa jira, culummadu way ijtihaadaan fiqiga. Ijtihaadku markaa wuxuu u kala baxaa laba u kala baxaa: ijtihaad tarjiixi iyo ijtihaad inshaa'i. Wuxuu ka dhigayaa ijtihaad tarjiixi iyo ijtihaad inshaa'i. Ijtihaadka tarjiixigu waxa weeye axkaamta taalla ee fiqiga ah ee meedaanka yaalla iyaa lakala rajaxaa, keebaa daliil adag, quwad badan, keebay danta muslimiinta ku jirtaa, keebaa u fududaynaya muslimiinta nolosha, keebaa u ogolaanaya muslimiintu inay dhaqaaqaan oo problem una ku dhicin. Waxaa la eegayaa aqwaasha culummada, murajixaad baa jira, waxyaala rajaxa ayaa jira. Marka taa waxaa dhahdaa ijtihaad tarjiixi. Ijtihaadka labaad waxaa dhahdaa ijtihaad inshaa'i. Ijtihaadka inshaa'igu waxa weeye waxaan hore u dhicin oo dhacay in kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, qiyaaska, masaalixda mursalaha looga soo saaro xal islaami ah, xal fiqhi ah. Hada yusama waa ijtihaad iminka, laakin waa inshaa'i, iminka ibdaaci weeye, iminkaa wax la keenaya. Wahada huwa camalu alculamaa, camalu alfuqahaa, camalu ahli alkitaabi wasunna, waa taas weeyaan. Marka waxaan odhanaya shareecaddeenu waa saraa, way buuxdaa, waa hodan. Hodannimadu waxay ku jirtaa axkaamta shareecadda ayay ku jirtaa, hodannimadu axkaamta shareecadda ayay ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa fiqhu alaqaliya almuslima, dadka muslimiinta ee laga badan yahay fiqiga diinta looga soo saaray ee xal u ah. Eeg, faqiihu waa saddex. Marka weli qofkani waa faqiih, saddex midun buu yahay. Faqiih ku dhex fikiraya madhab. Madhabku waxa weeyaan amba waa Shaafici, amba waa Xambali, amba waa Maliki, amba waa Ibaati, amba wax doona ahaado, madhab buu ku dhex jiraa. Wuxuu rabaa solution kastiba inuu ka dhex doodoono madhabkiisa. Waxaa jira wax aan madhabkiisa ku jirin oo meeluu ka soo qaado aanan la helayn. Marka ninkaas muxuu yeeli doonaa? Waxaa jira faqiih labaad oo isagu ah faqiihun murtabitun bilfiqhi kullih, fiqhiga oo dhan buu ku xidhaya, aqwaalu ahlilcilmi oo dhan buu masalada ka akrinaya.
Marka kaasina waa faqiih weeyaan. Faqiih saddexaad baa jira, waa faqiihun yafhamu kula dalik lakinahu murtabitun bimaqaasid ashariicati wa masaalix alumma. Maqaasida waaweyn ee shareecaddu u imatayna ishuu ku hayaa, waaqican cusub ee isbedilayana ishuu ku hayaa, sarwadii iyo riisheeskii iyo hodanimadii fiqigana ishuu ku hayaa, nusuustii iyo waxyigiina ishuu ku hayaa. Qofkaasi dadaal ijtihaad wuxuu bixinayaa aad u badan si uu dadka muslimiinta xal ugu keeno. Marka meeshan waxaan ka hadlayna maanta waxa weeyaan, maxaa dadkan laga tiro badan yahay muslimiinta ah, muxuu fiqiga islaamku uu u keenay xal? Inta aan taa gelin, horta waxaan jecelahay inaan ka hadallo horta dadka laga tiro badan yahay maxaa looga jeedaa. Tiro badnaashuhu waxay gashaa waxyaalo badan. Waxaa jira tiro badnaasho diini ah, alaqaliyaat diiniya, dadka laga tiro badan yahay dhinaca diinta. Matalan Masar oo kale kiristanka waa laga tiro badan yahay, Ciraaq oo kale, Suuriya oo kale, maxaan ku dhahdaa, Palestiin oo kale, Bakistan oo kale, Turkiga oo kale, dadka kiristanka ah waa laga tiro badan yahay. Dadka maxaa dhahdaa marka waa aqaliya, waa dad laga tiro badan yahay oo diini ah oo masiixi ah. Muslimiinta matalan Koonfur Africa waa laga tiro badan yahay, muslimiinta Maraykanka waa laga tiro fara badan yahay, muslimiinta Canada waa laga tiro fara badan yahay. Hadi yusama aqaliya diiniya, taasi waa aqaliya diiniya. Amba muslim ha noqdo amba Christian ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, waa qof diin leh laakiin dad kale la nool oo ka tiro badan, dadka amba diin haystaan amba inay diin haysan. Waxaa jira waxa dhahdaa aqaliya cirqiya, xagga ethnica, xagga abtirsiinta cirqiga, dad laga tiro badan yahay baa jira. Matalan Kurdida Iran, Kurdida Turkiga, Kurdida Suuriya waa laga tiro badan yahay, waa dad yar. Bani Shanguulka Ethiopia waa laga tiro badan yahay, waa aqaliya cirqiya weya, waa dad yar oo dhinaca tirada laga badan yahay. Marka taasina waa maxay? Waa aqaliya. Maxay aqaliya ku yihiin? Dhinaca cirqiga ku yihiin. Waxaa la eegaa aqaliya luqawiya, wax dhahdo linguistica, luqadaha dadka ku hadla oo kala tiro badan ayaa jira. Matalan waddankan Canada dadka reer Quebec ee Faransiiska waa laga tiro badan yahay, waxaa ka tiro badan dadka ku hadla afka Ingiriiska. Marka waa aqaliya luqawiya, xagga linguistica aqaliya yihiin. Wadano kalea jiro saasa oo dadka af ku hadla, matalan Soomaalidu Kenya waa aqaliya luqawiya, luqad ahaan waa laga tiro badan yahay, Sawaaxiliga ka tiro badan. Marka aqaliya luqawiya la dhaha taas. Canfarta Ethiopia oo kale waa laga badan yahay luqad ahaan weeyaan, ethnicii maaha. Okay, arrinta afaraad waxaa jira aqaliya lowniya, waxaa jira aqaliya ku salaysan midabka, dadka midab ahaan laga tiro badan yahay. Matalan caddaanka Koonfur Africa waa laga tiro badan yahay, madowga Canada waa laga tiro badan yahay. Waxay ka dhan tahay marka waa lownkii baa la eegaa, midabkii. Marka waa aqaliya lowniya. Waxaa jira aqaliya madhabiya wa taifiya, waxaa jira dad madhab ahaan laga tiro badan yahay. Katolika matalan Maraykanka Protestanka ka badan. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, Shiicada Sacuudiga sunnaha ka badan, sunnaha Iiraan shiicada ka badan. Waxa weeyaan sunnaha aqaliyada ama shiicada Suuriya sunnaha ka badan, Calawiyiinta iyo wixii la mid a. Waxa markaa la eegaya waxa weeyaan waa madhabkii, waa daa'ifadii, waa diintii dhexdeedii weeyaan. Katooligii iyo Protestankii waa isku diin laakiin waa kala madhab. Shiicadii iyo sunnihii waa isku diin laakiin waa kala madhab. Hada tusama aqaliya taa'ifiya aw madhabiya. Marka fiqhi bay waxaan u baahan tahay dee maaragtay waa iska dhexda baalun. Muslimiintu adduunyadan ay degan yihiin waxaa loo qaybiyaa laba qolo. Muslimiinta marka soo dhacayna, dadka muslimiinta caalamka dhan waxay u qaybsan yihiin laba qolo. Muslimiintu waxay yihiin meelaha wadannada qaar aksariya mutlaqa, yani waxay ka badan yihiin 51 ilaa iyo 100% ayay yihiin. Matalan dalka Sacuudiga muslimiintu waa 100%. Kristan waa la sheegaa laakiin kristan nisbe noqonaya maaha. Soomaaliya oo kale waa 100% kristan waa la sheegaa laakiin dad tiro noqonaya maaha. Marka waxay yihiin dadkaasi 100% bay yihiin dad muslimiin ah oo maaragtay ma jiraan. Marka aqlabiya waxay yihiin 100% quswa. Wadamada qaar aqlabiya fiican oo muriixa ayay yihiin, aqlabiya muriixa ah, sida Turkiga 90 bay ka badan yihiin boqolkiiba, sida Jabuuti oo kale 97, 96 bay ka badan yihiin. Wadamada waxay yihiin marka waa muriixa, waa aqlabiyad waa lagu raaxaysanayo. Wadamada qaar waa aqlabiya mutlaqa, yani 51 bay ka badan yihiin.
Marka waddano badan oo Afrikaana ka mid ah. Marka muslimiintu waddanada sidaa ku yihiin, meelaha waxaa la dhahdaa alcaalam alislaami, la waa dunidii islaamka, amba si kale u dhig daarul Islaam, waa daartii dadka muslimiintu ay lahaayeen. Dhulkaasi waa dhul muslimiintu ay leeyihiin, iyakaa ugu badan. Marka muslimiintu halkaa waa saa. Meel kale waxay muslimiintu yihiin aqaliya yihiin iyaku. Markaa muslimiintu maxay yihiin? Dadka laga tiro badan yahay bay yihiin. Marka markaan ka hadlayna fiqhu alaqaliya almuslima, waa dadka laga tiro badan yahay baan ka hadli doonaa, aksariyadda fiqigeegii maaha. Marka mawduucaas dadka laga tiro badan yahay markaan ka hadlayna muslimiinta ah, iyakuna waxay u qaybtamaan labo qole u qaybtamaan. Muslimiinta laga tiro badan yahay waxay u qaybtamaan aqaliya asliya iyo aqaliya taari'a. Maxay tahay aqaliya asliya? Waa dad meeshan lagaga tiro badan yahay, laakiin asal meesha iska deganaa weligoodba, hore u islaamay, islaamkoogina iska haysta, sida muslimiinta Hindiya oo kale. Muslimiinta Hindiya maaha dad Hindiya yimidey maaha, dad kusoo hijrooday maaha, dad dibadda kaga yimidey maaha, waa dadkii usaladii dhulka lahaa oo diinta qaatay, marna Hindiya xukumi jiray, dhowr boqoloo milyan bay yihiin, laakiin waa aqaliya. Shiinaha ka mid a dadka Chinaha ah, aqaliya China Siiniya weeyaan, laakiin waa dadkii dhulka lahaa weeye. Aqaliyaadka waxaa ka mid a muslimiinta Yurubta bari degan, iyakuna waa aqaliya, laakiin waa dadkii dhulkan iska deganaa jira weligood yaallo. Marka muslimiinta noocaasa waxaa la dhahdaa waa aqaliya ko, laakiin waa usalaa. Aqaliya taari'a maxay ka dhigan tahay? Waa dad laga tiro badan yahay, laakiin mar dhexdaasa dhulka yimiday, sida muslimiinta Faransiiska, sida muslimiinta Ingiriiska, sida muslimiinta Jarmalka, sida muslimiinta Scandinaviga, sida muslimiinta Canada, sida muslimiinta Maraykanka, sida muslimiinta meelaha saasoo kale. Waxay weeyaan waa sidaas. Waxaa jira dad muslimiina oo tiro yar saan sheegnay, Ruushka oo kale waa dad muslimiin usalaa weeyaan, maaha dad muslimiin oo yimiday maaha. Okay, waxaas oo dhan isku geey, labaan u kala saarnay: dad asala iyo dad dawaari ah oo mar dhaweyd meesha yimideen. Okay, marka aqaliyadan dadka laga tiro badan yahayna labaa loo qaybiyaa. Had iyo jeer labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa aqaliya mu'athira, dad laga tiro badan yahay laakiin tiro badnidu ayna dhibinoo raad leh. Iyo waxaa jira aqaliya ghayra mu'athira, dad laga tiro badan yahay oo laakiin aanan ahayn wax macno la aan sheegin. Example baan u qadanaa yuhuud oo kale, meelahay degan yihiin Canada, Yurubta, meel Yurubtoo dhan, Maraykan aad bay u yar yihiin. Maraykanka muslimiintaaba ka badan amba isku dhow yihiin, laakiin markaad eegtid raadka ay nolosha ku leeyihiin, waxa weeyaan waa mu'athiriin, waa dad laga tiro badan yahay laakiin nolosha ta'siir ku leh. Muslimiintuna waa dad laga tiro badan yahay laakiin nolosha raad kuma leh, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay iminkay bay soo yara bilaabayaan yani, alxamdulilah. Marka aqaliya ghayra mu'athira iyo aqaliya mu'athira kala yihiin, taana xajista. Marka waxaa jira dadka muslimiintu ee aqaliyada ah, si aan fiqigooga u fahano, markay yimaadeen Maraykan, markay yimaadeen Canada, ay degeen, markay yimaadeen maaha ay degeen, ay mujtamaca ka mid noqdeen, waxaa abuurmay su'aalo fiqiya oo dhulkii ay ka yimaadeen aanan ka jirin. Waxaa dhahdaa marka asiilada fiqiga waxaa abuura xaajatu nnaas, dadka baahidooda abuurta. Xaajada abuuratay waxay keentay as'ila jadiida ah oo lam takun mawjuuda fi lfiqhi qadiiman, markii hore aanan jirin. Marka waxaa la eegaa dadkani ku nool caalamulislaami. Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaab buu ka qoray fiqhu laqaliyaat, nin kalena wuxuu ka qoray gayr almuslimiin fi lmujtamacaat almuslimuun, alaqaliyaat almuslima fi mujtamacaat gayr islaamiya, dadka laga tiro badan yahay ee ku nool mujtamacaad aan muslim ahayn. Wuxuu kaga qaatay master buu kaga qaatay nin Doctor Khalid la yidhaahdo, wuxuu kaga qaatay jaamicad la yidhaahdo Kuliyat Alawsaaci oo ku taala dalka Libnaan, caasimadiisa Beirut. Faqihii weynaa Awsaaci baa loo bixiyey. Marka Doctor Khalid baa dhahdaa, kitaabkiisa waxaa faafisay majaladii la oran jiray Alumma. Waxaa jira kutub fara badan oo jaamicatu Imaam Sacuudigu ay faafisay, Jaamicat Alislaamiya Madiina ay faafisay, Jaamicatu Umi Alqura Maka ay faafisay, Alazhar risaalado fara badan baa laga qaatay master iyo doctora. Jaamicadaha Maraykanka ku yaala qaar badan baa laga qaatay master iyo doctora. Jarmalka dhaftiisa waa laga sameeyey, Ingiriiska, Faransiiska, diraasaad aad u fara badan oo cilmiya oo dadkiinu ayna inta badan akhrin baa la sameeyey. Kitaabka Yuusuf Alqardaawi oo ah faqiih aad u dabagura cilmiga la dhahdo aqaliyaadka, dadka laga tira badan yahay, wuxuu dhahdaa aqaliyaadku waxay maraan toddoba marxaladood. Anigu labaan ku daray, sagaal baan ka dhigay.
Laakiin sheekhu toddoba marxaladood buu noo sheegay. Horta sheekha maraaxisha uu sheegay baan sheegaynaa. Marxaladda koowaad sheekhu wuxuu yidhi waa marxaladda qofku uu dareemo huwiyadiisa, identitygiisa, maxaa tahay, man anta, marxalatu shucuur bilhuwiya. Qofku marka uu yimaado meel lagaga badan yahay, waxaa dhaca wax dhahdo sadma, shock baa ku dhaca isaga iyo waxaa isdiida meeshuu yimiday. Su'aal baa imata: maad ku noolaan kartaa meeshan? Caqiidadaadii, cibaadadaadii, akhlaaqdaadii, waxaagii ma xajisan kartaa? Marka waa shucuur baa dhasha, dareen baa dhasha, waxaa loo yaqaano bilhuwiya, huwiyadiisii baa iyo dareen baa gala. Okay, marxaladda qofku hadduu ku joogo uun dawabaan ba ku dhaco, baabi'i, amba waxaa ku dhici waxa loo yaqaano fanaa, uu tirtirmi, amba uu ku dhex dhalaali. Dawabaanku waa dhalaal, bulshada uu la nool yahay buu ku dhex milmi, uu ku dhex dhalaali, sida sokortu ay biyaha ugu dhalaasho amba milixdu baa la waayi daatadiisii. Ilaan sokortu markay biyaha lagu shubo, daatadii sokorta way weydaa, biyahay ka mid noqotaa, shaaha marka la cabay oo kale. Marka qofku saasuu noqonaya, uu milmaya, waa la waayaya. Jirhkiisa dadka uu ka duwanaan, laakiin caqligiisa iyo caqiidadiisu kama duwanaanayso. Marka marxaladda shucuurku hadday dhaqaaqi weydo, ay meeshii un joogto, dib bay u qormi. Marka fanaa baa dhacaya, sidii ku dhacday dadkii muslimiinta ahaa ee yimiday beri hore waddanka loo yidhahdo Australia oo kale, amba yimiday xitaa Canada. Masaajid baa lagu arkay Canada ku taalla, oo amba dad bay siyaarteen culummadan khuruujka tabliiqi oo ku yidhi: "Allah, salaadda waxaa tukan jirtay mucuyde." Yani waa generation hore. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka marxaladda shucuur bilyaqda ee kowda ah oo sheekhu sheegay waa in laga soo dhaqaaqo. Waxaa loo dhaqaaqaya marxalatu listiiqaad, waa in la baraarugo. Marxaladdii waan dareemay man ana, haddii aan baraarugi waayo oo garan waayo kayfa uxaafidu man ana, maan baraarugi. Markaas waa inaan galo darajada labaad ee ah sidaan isku ilaaliyaa. Marka marxalatu waxaa dhahdaa ashucuuru, waxaa dhahdaa alistiiqaad, waa la baraarugay, yaqda imatay, hurdadii baa laga toosay. Waxaa la yidhi waxaan u baahan nahay masjid, waxuu ka fikiraa dadku. Waxaan u baahan nahay madrasad, dugsi qur-aanka aan ku dhigano. Waxaan u baahan nahay macallin qur-aanka noo dhiga. Waxaan u baahan nahay sheekh salaada na tujiya. Waxaan u baahan nahay qof haddaan dhimano na maydha. Waxaan u baahan nahay maqbarad aan dadka ku aasano, kulli waa la dhimanayaa. Waxaan u baahan nahay, waxaabaa imanaya. Hadi marxalada labaad waxaa marxalatu listiiqaad. Okay, marxaladda haddii lagu joogsado istiiqaadkana waa la laami iyadan, idan waa in hore loo socdo. Marka marxaladda saddexaad baa la galaa, waxaa la galaa marxalatu taxaruk, dhaqdhaqaaq ba markaa yimaada. Ataxaruk waxaa loo dhaqaaqaa naxwa taxqiiq ahdaaf, sidii loo xaqiijin lahaa ujeedooyin. Okay, miskiid baan u baahannahay, waa la dhisaa. Madrasaan u baahannahay, waa la dhisaa. Macallin baan u baahannahay, waa la keentaa. Maqbarad baan waa la iibsadaa, meel qabuura dadka lagu aaso. Taxaruk baa dhacaa lidifaac can alhuwiya, si loo difaaco identity. Marka waa marxaladda saddexaad iyaduna, marxalatu taxaruk, dhaqdhaqaaq baa dhaca. Marxaladdii afar haddii taa la joogo, sida anu waxay dhahdaa waa marxaladda ay joogaan Soomaalidu weeyaan. Soomaalidu saddex marxaladood bay joogaan, muslimiinta kale way dhaafeen, weliba siyaalo khatar loo dhaafay. Marxaladdan dadka Soomaalida ee Canada jooga, dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga, dadka Soomaalida ee jooga Yurub, waxay socdaan marxalatu ataxaruk. Ataxarukaasoo laba ah jira. Waxaa jira waxa la taxaruk cashwaa'i, waxaa loo dhaqdhaqaaqaa un ninba siday la tahay, iyo waxaa jira taxaruk tandiimi, dadku waxay markay dhaqaaqayaan way is organiseeyaan. Organizationkuna wuxuu u baahan yahay caqli iyo maal, iyo wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo isku dara waxaas oo dhan. Marka hadda taxaruk ma jire, kan cashwaa'iga badi ka jira wadanadan dadka muslimiinta ah ee af Soomaaliya ku hadla. Marka waxa weeyaan marxaladda saddexaadi waa marxalatu taxaruk. Okay, marxaladda afaraadi waxa weeyaan waa marxalatu tajamuc. Marka saddex waa laga soo baxaa taxarugii, waxaa la yidhahdaa marxalatu tajamuc, waa la is urursadaa. Yaa is urursadaa? Dadka isku dareenka ah, dadka isku fikirka ah, dadka isku aragtida ah, dadkaabaa is urursadaa. Waa marxalatu tajmiici taaqaat. Waxaa la ururiyaa waxa loo yaqaano enerjiyada la ururiyaa, culummadaa la ururiyaa, dhakhtaradaa la ururiyaa, muhandisiinta, injineeradaa la ururiyaa, looyaradaa la ururiyaa, tujaartaa la ururiyaa, baayac mushtarkaa la ururiyaa, dhallinyaradaa la ururiyaa, haweenkii hooyooyinkaa la ururiyaa, waxaa la ururiyaa aqoonyahankaa la ururiyaa. Hadihi almarxala, marxaladda afaraad, waxaa loo yaqaanaa marxalatu tajmiici watajamuc.
Waxna waa la ururiyaa waana la ururaa. Idan marxaladaasi waxaa dhalaa marxaladda afaraad. Haddii halkaa lagu joogo unoo lays ururiyo un, ileen tajamucu ururintu hadaf maaha, waa wasiila weyaan. Maxaan u ururaynaa? Limaada najtamic walimaada nujamic? Maxaan u ururaynaa? Maada nuriidu min waraa'iha? Waa in hadaf leedahay. Marka marxaladda shanaad baa la galaa markaas. Halkaas marxalatu tajamuca dad Carabta oo kale way galeen marxalatu tajamuc, waxay samaysteen ururo sida ururkan Kanada ka jira maaka dhahdo kale, Maraykanka laga sameeyey ururo, Faransiiska laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Ingiriiska, dowladaha Skandinafiga. Way tajamuceen dadku, waxay samaysteen maraakis. Maaha maraakis shakliya, maaha markaska lagu tukado maaha, wuxuu waa markas xaqiiqiya samaysteen oo doorasho leh oo afkaar leh oo laiskugu yimaado oo lagu difaaca danaha muslimiinta, oo waa markas. Marka waxay galeen marxaladaas. Okay, marxaladda shanaad baa la galaa. Marka maxaa galaa? Marxalatu lbinaa. Waxbaa la dhisaa. Marka maxaa la dhisaa? Marka madrasadaa la dhisaa. Madrasadu waxay dhisaan qofkii. Waxaa la sameeyaa maraakis, santaro waaweyn. Santaradu waxay sameeyaan cuquushii. Waxaa la doondoonaa mashaakilka aan ka ashkatoonano sina xal ugu helnaa, waa inaan u samaysano weelal. Weelashii baa la sameeyaa: maraakis dhaqaale, maraakis siyaasadeed, maraakis bulsho, maraakis diinta iyo xadaaradda lagu ilaaliyo dhaqanka, maraakis aan kula dhaqanno dadka kaleeto. Marka waa binaa, dhismi waa bilaaba. Marxaladda iyaduna waxa weeyaan shanaad. Marxaladda lixaad baa jirta, waa marxalatu tawtiin. Afkaartii islaamiga ahayd iyo dhaqankii islaamka ahaa iyo fikirkii dadku ay wateen iyo dadkiiba way degaan. Ilaan inta hore waxay ka fikiraan dadku inay laamaan, mana laamayaan. Marka caqligan waxaa la joojiyaa la dhahdo caqligan maxaa dhahda adhijirka ah, caqligan biyaha daba socda roobka, caqliga meeshay wax ka da'een uun tagaya yaa la joojiyaa. Waxaa la yeeshaa caqliga atawtiin, sidii nebigu sal slam dadka Madiinu dejiyey, madiinatu rasuulillah. Dadku markay degeen bay xadaaradii sameeyeen. Waxaa dhaha dadka wax sameeyay waa dadka degaa. Istiqraar, qofku waa inuu psychological ahaan dego, psychologiquement waa inuu dego, caqli ahaan qofku waa inuu dego, dhaqaale ahaan mustaqir uu noqdo. Ida istaqara, marka uu qofku dego, tatawara, marka wuu evolutionka bilaabaya. Lakin in lam yastaqir, hadduu degi waayo qofku, laa yatatawar, waa safar buu ku jiraa qofku. Marka hijratun daa'ima waa kayru istiqraar bay keentaa, dadku ma degaan. Marka marxaladda lixaadi waa atawtiin weeyaan. Marxaladda toddobaad waxa weeyaan atafaacul. Atafaacul waa la falgal dadka kula nool ee muslimka aan ahayn ee laakiin isku danta aad tihiin ayaa lasla falgalaa. Kow, dadka isku danta tihiin maxaa jira? Alaqaliyaat alukhra, dadka kale laga tira badan yahay, isku dan baa tihiin, waxa wada difaacanaysiin danooyin. Waa kow. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa isku dan tihiin qofka dantaada ka shaqaynaya waddanka kula degan. Maya, saddex, waxaa la tafaaculaysaa dalkan hagaajintiisa, lianna qofka muslimkaa waxaa yidhi aynamaa waqac, muslimku waa sida roobka, aynamaa waqac nafac, meeshii uu tagaba wuu anfacayaa. Idan muslimku waa positive, waa iijaabi weeyaan, muslimku salbi ma aha. Marka arrinta lixaadina waa taas weeye. Marka waxaa jira toddobaadii. Marka toddobadaa marxaladood buu asheekh alcalaama Doctor Yusuf Qardawi xafidahu llah uu sheegay dadka laga tira badan yahay maraaxisha mara, khaasatan muslimiintu ay maraan. Marka maxaan ku idhi anigu haddaan Soomaali nahay marxaladeen soconnaa? Waxaan soconnaa marxaladda saddexaad. Waan dareennay huwiyaddeenni inay halis ku jirto, waan baraarugnay, marxalatu listiiqaad waan gallay, marxalatu taxarukna waa samaynay, waana dhaqaaqay, taxaruk baa la sameeyey. Laakiin waxaanid waa taxaruk cafawi, waa taxaruk, waa dhaqdhaqaaq cashwaa'iya, dadku way iska dhaqdhaqaaqayaan, ninba see la tahay buu la dhaqaaqayaa. Marka taasina waa marxaladda saddexaad weeyaan dadku ay socdaan. Carabtu waxaan odhanay tajamucna way sameeyeen, binaana way sameeyeen, fiqhiyan tawtiinna way sameeyeen carab badani. Turkidu sida Jarmalka oo kale, Faransiiska oo kale qeybaha ay ka degan yihiin, sida maaragtay Maraykanka iyo Canada qeybaha ay ka degan yihiin, waxay gaadheen marxalatu attafaacul ayay gaadheen. Tawtiinkii way dhaafeen, marxaladda ugu dambaysa toddobaad bay ayay socdaan. Muslimiintii Bosnia ka soo qaxootiyo oo kale marxaladda tawtiinka ay socdaan. Marka way yar yihiin, laakiin ka quwa islaamiya weli isku xidhantay oo dana wadalo oo afkaartooda isku soo shubto oo ka kala shubto oo meel qura oo weli hadda halkaa biseelka Muslimiintu weli ma ayna gaarin. Marka marxaladda waxaa dhahdaa marxalatu atafaacul. Waxaa jira laba marxaladood ee anugu aan ku daraa idhi ee sheegay. Bismillah raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, alxamdulilah, waxa weeyaan waa marxaladan aan koowaad ee uu bixiyey sheekhu ashucuur bilhuwiya. Marxaladan la dhahdo qofku inuu dareemo identityga, hubiyadiisu in halis ku jirto. Waxaa ka horeysa marxalad. Marxaladdaa waxaa la yidhahdaa marxalatu alkhawf, marxalad qofku baqayo. Shucuurka ka hor bay gashaa, u qabsadaa. Wuxuu isweydiiyaa saddex su'aalood. Wuxuu dhahdaa: meeshan aad imatay ma sax baa? Iska laaban, wixii doonaa ku qabsadee. Su'aal kaluu isweydiiyaa, wuxuu dadkan kaa badan ma cadow baa mise waa walaal, mise kusoo dhaweynayaan? Ma garto. Su'aal kale. Su'aal saddexaad buu isweydiiyaa: mustaqbalkaagu muxuu noqon doonaa adiga iyo dadka ubadkaagu? As'iladan waxay u keentaa marxalad wuxuu galaa marxalatu shak, marxalada shukuuk, uu shakisan yahay, marxalatu alkhawf, marxalatu cadam alinsijaam maca annaas, dadka lama insijaamo, marxalatu albucdi can innaas, alinsixaab, marxaladu ka insixaabaya nolosha uu ka guurayo. Marxaladaas baa ka horeysa inuu dareemo. Markuu taa ka soo buxu dhala: waan jiraa, hawiyad baan leeyahay, muslim baan ahay, bini aadam baan ahay, Soomaali baan ahay, amba carab baan ahay, amba Turki baan ahay, amba Afrikan baan ahay. Wuxuu yahay buu markaa sheegtaa qofku. Dadkan marka ay abtirsanayaan huwiyaadkana, huwiyaadka dadka qaarkood waa isku diraan. Alhuwiyaat alqaatila jirta. Anuu madow baan ahay, wax kale iga daa. Lidaalika Soomaalida waxaa arkaysaa qaar badani waxay la shaqeeyaan markay Kanada joogaan dadka madow. Marka waxaa ku xoog badan kuwa madownimada ku xoog badan. Qaar kale oo Soomaalida waxay la shaqeeyaan muslimiinta iyo Carabta, lianna waxaa ku xoog badan islaamnimada, huwiyaddaabuu xoogeeyey. Qaar badan oo Soomaalida laa Afrikaan lama shaqeeyaan, laa carabi lama shaqeeyaan, iyakaas ka shaqaysta keligood. Wuxuu ku leeyahay: anu Soomaali baan ahay, hee, Carabta maxay kala socdaa? Anu Soomaali baan ahay, madowgan maxay kala socdaa? Anu waan ka duwanahay, adu maxaa tahay? Wuu is cajibiyey. Marka qofka muslimka oo example ahaan Canada ku nool, mithaal ahaan, yani namuudaj ahaan, waa qof sharaysan weeyaan, ma aha qof qofaysan maaha. Kow, horta waxaa tahay qof muslima. Laba, waxaa tahay qof madow. Saddex, waxaa tahay qof muslima tahay, qof madow, qof Soomaaliya tahay, waa tii saddexaad. Afar, waxaa tahay insaan baa tahay, qof bini aadanaa tahay. Shan, waxaa tahay qof Canadian ah. Marka adigu dhexdaada waxaa kugu dhex jira huwiyaatun khamsa, shan identity baa kugu dhex jira: insaan, muslim, madow, Soomaali, Canadian. Shan baa tahay. Dadka Canadianka ah ee waxaas oo dhan aan ahayn, Kristanka ah ee bilaadiinta ah ee Yuhuudda ah, waxaa naga dhexaysa caqdiga Canadiannimada. Dadka madow waxaa naga dhexeeya madowgii. Dadka Soomaalida waxaa naga dhexeeya Soomaalinimadii. Dadka muslimka waxaa naga dhexeeya islaamnimadii. Bini aadanka caalamkana waxaa naga dhexeeya bini aadamnimadii. Qofka canfarigana waa sidaa. Meesha adoo Soomaali ka tahay, canfari baa ugalaya. Qofka carabka ah, meesha adoo Soomaali ka tahay, carab baa ugalaya. Qofka Turkiga ah, Turki baa ugalaya. Idan haadihi alhuwiyaat, identiyadaasi waa inay isbuuxiyaan, waa mutaraakimatun mutakaamilatun. Fiqigu waa sidaa, waa inay isbuuxiyaan, inay isku dhacaan maaha. Bini aadamnimadeeda iyo diinteeda iskuma hor imanayso. Diintayda iyo soomaalinimadu isma dirirayso. Soomaalinimadeeda iyo madownimadeedu isma dirirayso. Madownimadeeda iyo kanadiyaannimadu isma dirirayso. Wax isku hor imanaya maaha, waa wax isbuuxinaya weeyaan. Mid walba ilaa meesha dhiga. Cilmi iyo Fiqi ba baahanta aan ka hadli doono. Haddaan maanta dhama weyno, maalinta soo socota ayaan ka hadli doonaa. Marka maxaa idhi? Marxaladan la ashucuuru bilhuwiya, identiga in la dareemo, waxaa ka horreeya marxalatu alkhawf. Taas baa sheekha aan ku daray. Marxaladan ugu dambaysa ee tafaaculka ee toddobaad ee qofka uu la falgalayo nolosha, waxaa ka dambaysa marxalad la yidhaahdo sideedaad. Yuhuud oo kalea gaadhay, dadka Jaynaha way gaadheen, dadka maxaan ku dhahdaa Hindidu way gaadheen, muslimiinta qaarkoodna way gaadheen. Waxaa dhahdaa marxalatu alficli alxadaari, marxalatu shuhuud alxadaari, marxalat alibdaac alxadaariya. Maxay ka dhigan tahay? Waa marka uu qofka dadka muslimiinta ee ku nool wadanadan ay gaadhaan inay nolosha wax ku daraan oo ay aaminaan in loo baahan yahay. Okay, waxaa jira matalan qof muslima oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha.
Dhaqaalahagi baa loo baahan yahay. Waa inaad dhaqaalihii dadka muslimiinta aad maaragtay aad ugu soo dartid wax badan. Waxaa jira qof ku takhasusay cilmiga bulshada, qof ku qur'aanka waa loo baahan yahay maanta, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka. Muslimiintu waxay hayaan qiyam vaaleeraha veris. Waa inaad dadka muslimiinta ay qiyamkoogan ummadaha ku akhriyaan. Waa ficli xadaariya. Marka muslimiintu waa inay ka guuraan min alarqaam, ya alarqaam inay lambar yihiin, ila alficil, inay yihiin dad wax nolosha kusoo daraya oo la akhriyo waxay nolosha kusoo darayaan. Masaajidku maanta waa nolosha waxa kusoo dara weyaan. Miskiidku maaha meel Ilaahay lagu caabudo quraatay. Miskiidku waa maclam. Maclam waa maxay? Waa jalon, waa tilmaam xadaaradeed, waa tilmaam ilbaxnimo oo nolosha reer galbeedkaan kusoo biirinay weyaan. Turaaskaan kusoo darnay, traditionka qaran, dhaqanka dadkan ay leeyihiin yaan kusoo biirinay, turaaska insaaniga ee reer galbeedka waxaan kusoo darnay waa masaajid. Waxaa marka waa inaan waxyaala sidaas oo isdaba socda aan kusoo darno nolosha. Ficil xadaari dhada waa tasdiidaad weyaan. Waa inaan halkaa gaarno. Waa in la sameeya baanan aragti islaamiya ku shaqaysa. Ma aha baan islaamiya oo ka furan baanan dhexdiisa maaha, ilaan reer galbeedka u baahane. Waa inay dhalinyaro muslimiina ku takhasusaan cilmiga dhaqaalaha islaamka oo ay jaamicadaha reer galbeedka kaga soo baxaan iyagoo yaqaana fiqhiga dhaqaalaha islaamka. Kadibna maalqabeenada muslimiinta isku tagaan oo ay furaan baan, baankaasina uu aragtida islaamka ku shaqeeyo, sida Ingiriiska meelaha qaar ka dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye hadihi ru'ya, ru'yada caynkaasa yaan u baahanay. Waxaa jira muslimiintu hadday yihiin aksariya, hadday fara badan yihiin iyo hadday aqaliya yihiin caalamkan aan maanta ku noolahay, muslimiintu waxay ku nool yihiin marxalatu lqasca, waxa imika loo yaqaano qascada. Waa tii nebigu xadiis ku sheegay sal slam ee uu yidhi waxaad noqon doontiin sida xeedhada, waa xeedho oo dadku ay boobaan, ay kala maaragtay isku yeedhaan. Tatadaaca alumamu ilaa akalatiha, ummaduhu waxay iskugu yeedhanayaan inay cunaan. Yani xadiiska nebigu waa mucjiza sal ll slam. Maanta caalamku wuxuu iskugu yeedhay bariga dhexe. Bariga dhexe waa maxay? Waa meesha muslimiintu deganaayeen. Maxaa laga soo doonay? Ruushku muxuu ka doonayaa? Jaynuhu muxuu ka doonayaa? Maraykanku muxuu ka doonayaa? Reer Yurub maxay ka doonayaan? Waxaa yaalla batroolkii iyo dahabkii waddanka Libiya dhahdo. Waxaa yaalla gaaska adduunka ugu qaalisan iyo batroolka adduunka ugu qaalisan Libiya. Marka maxaa la isku dirirayaa? Kullu waa qascad, waa xeedho. Sacuudiga maxaa loo fadhiyaa? Waa xeedho. Qatar, Ciraaq, waxaa o dhan maxaa loo fadhiyaa? Waa xeedhooyin. Marka waxa la isku haya waa xeedhada. Yatadaaca alumamu, ummadahoo dhan baa isku yeedhanaya ilaa aklatiha, inay cunaan. Saa buu rasulku sal slam xadiiska yani waxaa iman doona tuushaku an tatadaaca alumamu, inay ummaduhu isku yeedhaan. Maxay isku yeedhayaan? Inay qascadan cunaan. Okay, marxalatu alqasca, marxaladda muslimiintu ay nool yihiin maanta waxaa dhahdaa marxaladii xeedhada. Xeedhada waxaa ka buuxa wax waloo la cuno. Muslimiintiina waa laga qadinayaa, iyakuna way cunayaan. Hada alamr alawal. Marxaladda waxay dhashay xaalad kaabay dhashay. Xaaladda waxaa dhahdaa quthaa, daadxoor. Daadxoorku waxa weeyaan awoodda ay dadka muslimiintu ay leeyihiin, awooddu alquwa waxay isku bedishay awood ah quthaa'iya. Quthaagu waa maxay? Waa miisaan male, culays male, culays fikradeed male, culays xadaaradeed male. Muslimiintu waxay la mid yihiin qabiil carbeed oo la oran jiray Taym. Qabiilka Taym la oran jiray carabtu waxaa la hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna lama maragsado, hadday shirka fadhiyaanna waxa laga hadlayo looma sheego, hadday maqan yihiinna lama tabo, waryaa naga maqan lama idhaahdo. Maanta muslimiintu marka ay joogaan fi lmaxaafil addawliya waliqliimiya, markay joogaan lama tabo. Muslimka ugu xoog badan Masar ka soo qaad, 100 malyan ah, Azhar baa ka dhisan, ciidanka sagaalaad ama sideedaad ama toddobaad ee adduunka ay haysataa. Waa beled xadaariya. Turki baa jira, Iran baa joogta, Indonesia, Pakistan, midna veto ma leh, lama xuso. Hadday maqan yihiinna lama xuso, hadday joogaanna waxba lagama soo qaado. Haddana waa muslimiintu waa milyaar iyo 800 milyan, qaar baa 700, 800 isku haystaaba, 2 malyan baa qaar dadka tirada qaar gaarsiinayaan. Waa cadad haa'ila, waa mahuul. Idan waa quthaiya. Marka maxaa yidhi? Marxaladdu waa qasciya, waa qasca, waa xeeradii kitaabka aan socon, waa xeeradii dacfiga u gaadhay. Xaalad baa ka dhalatay. Xaaladdu waa maxay? Waa quthaiya. Quthaa'iyadii waxaa ka dhashay maradku markuu jiradu acraad bay leedahay.
Jirada matalan marka uu qofku macaankiisu kacsan yahay, waxaa ku dhacaa tarahul, jirkaa daala. Marka uu waayana macaankana, jirkaa dumaa. Marka maxaa dhacda? Waxaas waa acraadii, waa la garanaya, sokor cun baa lagu oranaya. Qofku hadduu dhiikar leeyahay, maradku waa dhiikar, laakiin acraad baa jirta lagu garto, wax ku tusaya inuu qofku jiradaas ay waxa u keentay. Acraad baa dhacda, waxaa ku tusaya. Maxaa ka mid ah acraadda? Waxaa ka mid ah waxa dhacdo alwahan. Muslimiinta waxaa haysta waxa dhacdo wahan. Wahanku waa maxay? Fudayd. Waa mujtamac, waa dad fudud. Xadaariyan way fudud yihiin, cilmiyan way fudud yihiin, saqaafiyan culture ahaan way fudud yihiin, sinaaciyan xagga warshadaha way fudud yihiin. Yani jaamicadaha muslimiintu way badan yihiin, intaajkooguna 1% maaha. Productionka ay soo saaraan ee adduunka laga ictibaaro waxba maaha. Okay, ka soo qaad matalan jaamicaduhu ka imo, waxaad imataa muslimiinta maxay soo saaraan warshadahooga, baabuurada dunida socon maxay ka sameeyaan? Sheekh Ghazali raximahullah wuxuu oran jiray, haddaan ku idhaahdo wax waloo adduunka islaamka yaalla iska laaban, waxaan ka baqay dadku inay qawanaadaan, leanna wax kastiba waa dibadda uga yimaadaan. Marka waa mujtamac maxaa dhihi? Waa wahan. Wahanka maas markaasi waxaa kaloo mujtamac muu leeyahay xubu dunya. Dadkani maxaa ku dhacay? Adduunkay jeclaadeen. Maxaa u jeclaadeen? Liajli dunya, ha noolaado bas. Ujeeddada dhan oo muslimiinta in fara badan leeyahay waa inay iska noolaadaan. Waxay nacaya inay geeriyoodaan. Mujtamacaadku marka ay yihiin mujtamacaad nool, wax weeyaan waa mujtamac ciise ku nool amba geerida jecel. Labada wax ka dhexe ma jirto, labadii bay ka tageen. Marka arrimahaasi waa muhiim marka la daraasinaya fiqiga aqaliyaadka, dadka laga tira badan yahay markaan ka hadlayno, waxaasoo dhan waa muhiim weeyaan. Waxaa kale oo muhiima inaan baranno fiqhu lhijra, immigration fiqhi uu leeyahay. Dadku immigration, waan guurnay, waddan kalean u guurnay, haddana waan sii guurnay, haddana waan soo guurnay, haddana waan sii guurnay, haddana waan soo guurnay, biduuni fiqhin, biduuni barnaamij. Wax barnaamija ma yaalo. Barnaamij waxa dhahdaa wax mashruuca ma yaalo. Marka mashruuc la'aantu waxay u keenaysaa dadka xarakatun ghayra cilmiya, mudumaa dhaqdhaqaaq aan cilmiyeysnayn. Marka fiqhu lhijra waa in la barto. Limaada nuhaajir? Maxaan u hijroonayaa? Ilaa ayna uhaajir? Halkeen u hijroonayaa? Maada bacda alhijra? Markaan hijroodo kadib maxaa samaynaya? As'ila kulluhaa daqiiqa. Waa fiqhu aqaliyaadka. Anuu kama hadlayo maaragtay maan iibsanaa cuntada gaalada, maan gaalad maan guursadaa mise ma guursado, maxa waxa yara maaha. Waan hijrooday, immigration waa su'aashaas weeyaan. Waxaa jira waxa dhahdo hijratu lifraaq liajli istiicaab. Dadkiinu ma fahmaan masaladaas. Waxaa jira wadannada islaamka waxaa laga soo qaadaa dadka, laga soo faaruqiyaa maskaxdiibaa dhiig, maaragtay dhiig furadka ku dhaca maskaxda oo qofku dhinto, naziif baa dhahdaa, naziifu ladmiqa wax dhahdaa jira. Maskaxdii bay ku dhacday maskax furad, dadkii baa ka soo yaacaya adduunka islaamka. Iyaa ka soo kaxaynaya adduunka islaamka? Saddex qola ka soo kaxaynaysa. Qolada xakuntee dictateerada ee gaajada ku dishay, caqligii baa baxsanaya. Addaaqaat almucadala, Sheekh Ghazali raximahullah kitaab buu ka qoray, addaaqaat almucadala, daaqaadka la cadilay, daaqaadka la cadilay ee la shaqaysiin waayey. Marka dadkaasi meele shaqo ka helaan bay tagayaan. Kuwa waa soo erinaya. Laba waxaa soo erinaya madaxdani Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo dowladka miskiinada iyo Skandinaviga, dowladahani digta maaragtay istibdaadka ka taageera. Waxay ka fikiraan inay wadamadaas xorriyad ka dhigan. Masar inay xorriyad ka dhalato Trump baa diidanaa. Trump muxuu oran jiray? Siisi dictatorkayga mufadalka waa dictatorka aan u jecelahay adduunka. Limaada? Lianno wuxuu doonayaa inuu dadka cadaadiyo, caqliga Masarna uu yimaado Maraykanka yimaado. Iminka inta qof ee Masaariya Maraykanka imatay, amba North America imatay, amba Yurub gashay, inta uu Siisi xakumo waa casharaat alaaf, waa tobaniyo kun oo dhammaantood aqoon-yahan yihiin, xataa kuwa xabsida ku jira uu ka mid yahay murshidka Ikhwaan Muslimiinku ka mid yahay. Waa 10, waa 100-ka nin ee cilmigu u yaqaano ugu horreeya weeyaan. Yani caqligii ama xabsi buu ku jiraa amba uu ka baxsaday waddanka. Marka hijratu ifraaq baa dhahdaa. Wadamadan dadkii caqliga lahaa baa laga faaruqinaya, doqmaha la isku reebaya, tawaafiida, dadka waxba waxtarka ah, fadhiidka yaa meesha ku haraya. Marka maxaa dhacaya? Istiicaab baa dhacaya, wadannada kale ayaa wixii yeelanaya. Idan adigu laba goor baa khasaaraysaa. Marka hore dalkaagii baa dumaya, marka labaadna maskaxdaadii baa kaa tagaysa. Kuwa kaleetana laba goor bay guulaysanayaan. Marka hore dib bay kuu dhigeen siraacii xadaariga ahayd, marka labaadna dadkaagii bay qaateen, adigu cilla ku dhacday. Marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa in la sameeyo caqliyad kale oo cusub oo maaragtay fiqhu lhijra.
Fiqigii la yaqaanay berigii hore oo laga sheekeyn jiray macruufka ahaa ma aha ka loo rabaya. Waa Fiqi aakhar, waa Fiqi kale, waa aqoon kale, waa cilmi kale waxaan u baahannahay. Marka ikhwaani fillah, marka aan ka hadlayno waxaa loo yaqaana fiqhu alaqaliyaat, ya fiqhu alaqaliyaat, markaan ka hadlayno aqaliyaat almuslima, fiqiga dadka muslimiinta ah ee laga tiro badan yahay, markaan ka hadlayno fiqigaasi Fiqi caadi ah maaha, saan ii sheegay. Waa Fiqi maaragtay salka ku haya waxyaalooyin aad u fara badan oon u baahannahay inaan daraasiyno iminka oo waqtigan aan nool nahay, maadaama aanu ku nool nahay wadanadan maxaanu bixinay reer galbeedka. Okay, waxaanu imanayaa marka iminka inaan isweydiino laba su'aalood oon kaga baxayo. Kolley waxaa inoo hari doona masaa'il fara badan oo aan maaragtay maalinta kale shan baan doonaya ku dhamaatay inay maalinta kale noo lixayso iyaan insha Allahu tacaala aan maaragtay ka hadli doonaa. Fiqiga markaan doonayno fiqhu alaqaliyaat, xagee ka soo qaadanaa axkaamtiisa? Attaysiir baa inoo geysay. Dadka dhulkani ku nool waxay u baahan yihiin in diinta loo fudaydiyo, la tacsiir in lagu adkeeyo maaha. Waxay dadka dhulkani u baahan yihiin tarjiix alaqwaal, in la rajaxo aqwaasha nolosha dadka u sahlaysay, horumar gaadhsiinaysa, la alaqwaal alaxwatiya, nolosha maaragtay dadka ka xidhxidhaysa uma baahno. Dadka dhulkan ku nool waxay u baahan yihiin in Fiqi loo keeno, fiqhu lintilaaqa, ay ku dhaqaaqaan iyagoo diintoodiina haysta. Laba shay: alictizaaz bituraas, biddiin, bilfikr, wuxuu inay haystaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, ku faanaya, isla markaasina gacanta bidixna ku haysta adduunkiisii oo ka qayb galaya. Marka waxaan u baahan nahay inaan marka hore kitaabka Ilaahay fahno fahman saxiixan, si fahmi saxiixa aan u fahno, fahman cilmiyan, si cilmiya u fahno. Waa muhiim jiddan. Xadiiska nebiga inaan fahno waa masdarkii labaad. Fahman saxiixan, si saxa u fahno, fahman cilmiyan, si cilmiyana u fahno. Marka taas waxay noo keenaysaa matalan waxa loo yaqaano fiqu tajanuska. Ma la qaadan karaa nationalitega wadanadan aan degannahay? Mar bay oran jireen culamadu waa xaaraan. Yaa yidhi? Culummadii markii adduunka islaamka la gumaysanayay ee Tunis la gumaysanayay, fuqahaau Tunis waxay soo saareen taxriimu tajanus bigayri jinsiyati almuslimiin, in jinsiyadda muslimiinta waxaan ahayn la qaata, nationalityga la qaato, waa xaaraan. Maxaa yeelay dadku waxay ka baxayeen wadanimadii, waa gumaysigii raacayeen. Laakiin iminka adu waxaad degan tahay waddan, waxaa isbedelay wixii maskaxda arrintaa bay qaar haystaan ilaa iminka. Wixii marka manaadka looga dhigay wuxuu ahaa in caalamulislaami la gumaysan ay xoroobaan. Marka xadiis waxaa jira nebigu sal slam yidhi: ana bari min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin. Anuu bari baan ka ahay qof kasti oo muslima oo degan gaalo dhexdooda, anigu bari baan ka ahay, nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam. Amba xadiis kale oo xadiiskaas waa maaragtay culummadu waxay yidhahdeen waa xadiis maaragtay saxiixu Sunan Abi Daawud ku jira, waana xadiis culimo badani ay saxeen oo maaragtay wa asaxu maa warada fi hada albaab. Waxaa jira xadiis kale nebigu sal slam yidhi: man jaamaca mushrikan wa sakana macahu fahuwa mithluhu. Qofka mushrik la dega ee la jimaaca ee meel la fadhiista ee isla markaasina maxay sameeya la dega, sakana macahu, waa la mid buu nebigu alay salaam. Culimmada in badani xadiiska way daciifiyeen, laakiin qaar badanna way xasiliyeen. Laakiin su'aashu waxa weeye in cilmiyan loo baadho, si saxa loo baadho. Nebigu muxuu uga jeedaa bari? Waa kow. Muxuu uga jeedaa almushrik? Waa laba. Muxuu uga jeedaa nebigu sallama yuqiimu bayna adhurihim, dhexdooda degan? Muxuu u jeedaa? Xadiiskii kale ahaa inay isku muuqadaan maaha muslimiinta iyo gaalada dabkoogu inuu isku muuqda maaha. Maxaa looga jeedaa? Goortee baa laga hadlayaa? Waxaas oo dhan waa in laga hadlo, waa in la sitana aayadihii qur'aanka ahayd ee ahaa inuu Ilaahayna amray inaan u samafalno dadka aan gaalada ah muslimka ahayn, an tabaruuhum qur'aankii, wa tuqsiduu ilayhim, haddayna salaamaan salaam wanaagsan ku salaama. Ilaahay wuxuu ogolaaday inay xaaskaagu noqon karta Kristan, soo maaha? Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, inuu qofku guursan karo gabadh gaalada, ciyaalkiisiibay u dhalaysaa, lamana degaya xadiiskan. Waxay u baahan tahay sidii la isku keeni lahaa. Maxaa looga jeedaa xadiiskan? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan marka uu salaanta hadduu ku salaamo nin cadi oo Kristan, hadduu assalaamu calaykum hadduu ka dhado, calaykum assalaam ma ka oran karaysaa? Culmo fara badan waa ka oran kartaa. Mal maanic? Maxaa kaa celinaya? Nabadda uu u baahan yahay. Ibnu Cabaas baa laga wariyey inuu ku yidhi mid majuusiya assalaamu calaykum waraxmatullah. Ibnu Cabaasna wuxuu ugu jawaabay wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxay ka dhaheen muslimiintii la fadhiya Ibnu Cabaas, ma waraxmatullahi baad ugu daraysaa weliba naxariista Ilaahay?
Wuxuu yidhi muxuu ku nool yahay? Soo naxariis Ilahi kuma noola. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaan maaragtay la baadho. Waxaan kaloo u baahannahay inaan baranno waxa loo yaqaana qiyaaska. Marka cilmi la baadhiso waxa loo ijmaacaan u baahannahay inaan baranno. Marka fiqhiga islaamku wuxuu u baahan yahay in la ijtihaado oo waaqican maanta aanu ku noolnahay aan la ijtihaadno ayuu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay qawaaciddan aan ka hadlayno inaan shaqaysiino, maaha inaan qawaacidda daawano, tafciiluha nolosha in la gasho, fuqahadu ay gashaan, maaha dadka caadiga ah waxaa gelinaya. Waxaan u baahannahay waaqican aan la falgalayno ee mucaqidka ee murakabka ah inaan isagana fahno. Walidalika Ibnu Qayim raximahullah kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin wuxuu ku yidhi qofka muftiga ah amba qofka xaakimkii qaadigii fatwo ma samayn karo, xukunna ma soo saari karo isagoo oon lahayn laba arrimood. Kow, waa inuu yeesho fahmu alwaaqici waalfiqhi fiih, inuu waaqicana fahmo fiqhina u yeesho. Kow, iyo inuu istinbaad inuu yeesho sida wax looga saaro waaqica. Waa labo. Inuu fahmo waajibka waaqica kaa saaran oo ah kitaabka iyo sunnihii inaad fahamsan tahay oo aad si fiican u fahamsan tahay. Wuxuu yihi qofka caalimkii waa qofka isku dhisa, yatawasalu bimacrifati alwaaqici waatafaquhi fiihi ilaa macrifati xukmi illahi wa rasuulih. Qofka faqiih waa qofka labadan afka isku geliya weeyaan. Faqiiha xaqa Ibn Qayim meel kale wuxuu ku yidhi wa huwa alladii yuzaawiju isku dhisaya, isku meherinaya waajibka iyo waaqica. Hadduu waaqicun ku noolaado faqiih ma aha, waa mufakir. Hadduu ku noolaado uu maaragtay kitaabka iyo sunnaha oo quratu waaqici ka baxo ma aha faqiih, wax magac kale ayaa u doodoonaysaa. Imaam Shahabudiin Alqaraafina sidaas buu yidhi raximahullah, culimmadoo dhanna saas bay iyay oran jireen. Marka arrintaas waa muhiimta kale. Markaan ka hadlayno muslimiinta maanta aqaliyada ah, waa inaan baarno fiqhu ljamaaca, maaha fiqhu lafraad. Qof qof maa waxa laga hadlaya, ani waxa ii dana maaha, saa doona adigu yaa, laakiin waa ummadda wax laga hadlaya. Ummadda maxaa u dana ayaa laga hadlayaa, axkaamteedii baa laga hadlayaa. Manhajka la yidhaahdo manhaju maaragtay alyusri, dadka in fudaydinta oo ahayn manhaju aan ahayn in diinta la tarkhiisiyo, wax kastaba la ogolaado maaha. Taysiirku waxayaan waxay diintu ogolaatay. Iyaakum alquluwa fi ddiin walquluwa fi ddiin, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo qaacida la dhahdo tagayuru alfatwa bitagayuri muujibaatiha. Fatwada waxaa bedela wixii bedilaya markay imata ay isbedeshaa. Dadka muslimiinta taasina inaan maaragtay la baro yaa muhima. Waxaa kaloo ka muhima sunnatu tadaruj inaan barano. Ummadda hagee taagan tahay maanta tadaruj ahaan? Ma waxaan taagannahay marxaladihii aan sheegayay? Ma marxalatu waxaan taagannahay shucuur bilyaqda, shucuur bilhuwiya, ma huwiyaddii baan dareensannahay? Fiqi baan u baahannahay, maan baraarugnay? Fiqi kalaan u baahannahay, maan dhaqaaqnay? Fiqi baan u baahannahay, maan is urursanay? Fiqu tajmiic u baahannahay, maan maaragtay maan waxbaan dhisaynaa? Fiqhu lbinaa. Waxaan u baahannahay fiqu tawdiin, waxaan u baahannahay fiqu tafaacul, waxaan u baahannahay fiqu lficl alxadaari, waxaan u baahannahay fiqu lhijra. Waxaas oo dhani anwaac min alfiqhi, laakiin xabad qurata maaha. Dhalinyarada aan diinta fahansanayn mashaakil fara badan baa madaxooda ku dhaca oo haya. Waxaa jira inaan baranno waxa loo yaqaano baahida dadka iyo sidee loo xaliyaa dhibaatooyinka dadka haysta, iyaan isagana aan u baahannahay inaan baranno. Waxaa kale oo ka mid ah inaan ku xidhnaano uun afkaar dad ah maaha iyo madaaris iyo madaahib iyo maaha. Waa inaan baaxada shareecada aan ku dhex fikirno, waa inaan ummadda islaamka oo dhan cilmigeega aan ka faa'iidaysano ayaa muhiim marka waxaan laga hadlayo insha Allahu tacaala. Marka ikhwaanii fillah, mawduucaas intaas baan kaga bixi doonaa. Waxaan filayaa inaan weliba wax noogu hadheen, waxba noogu hadhay weliba qaacida way nala raagtay insha Allah. Mas'alad baa inoogu hadhay, masaladaasina maalinta soo socota ayaan wixii ugu dambeeya kornayna insha Allah. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.